Baahi iyo qabiil bayna haysaa. Marka haddii baahida iyo qabiil kuwan aan daba soconno oo qof walba leefleefkiisa daba socno, waan isla degaynaa. Marka ani waxay la quman, marka wax macquula laga hadlayo iyo xaqiiq jirta, war qofka qabiil ahaana ha u taageerin, waxbuu isiiyena ha u taageerin. Midda kale, qofku hadduu wax ku siiye kama dhigno inuu nin fiican yahay.
Sax.
Adiga unbu wax ku siiye, waa inaad dadka muxuu u qabanayaa inaad ku qiimayso weeyaan. Marka shaksigu waxbuu isiiye iyo mashruuc buu isiiye iyaan lagu qiimaynin, ummadda muxuu u tarayaa, ka adigu garab dhimanaya maxaa loo taray inaad tiraahdo weeyaan, inaad aniga un isku qiimayso. Weliba gaar ahaan arrintaydii waxay aad uga sii jirtaa magaalada Dhagaxbuur, uga sii jirtaa xaggan hunguriga. Maanta wax dadka sida cadaalad darrada ka jirta waad yaamaysaa magaalada Dhagaxbuur. Waa laysku tuntay, waa laysku tuntay.
Bismillah.
Waxa weeyaan marka waxa qofkii hungurigiisa yarun buu ilaashanayaa iyo qabiil bes, dadkii kale oo dhan waa lagu tumanaya. Markaani waxay la tahay
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Dhagax Buur Dhagax Buur waxyaaba badan ay heshay oo mashruucyo badan laga fuliyey, shaqo abuur loo sameeyey.
maayo.
Waxba kama jiraan miyaad leedahay arrintaa?
Waxaasi waa magac, waxaasi dad jeebkiibuu galay. Dhagax Buur waa laga yaabaa malqacad rag waaweyn wax ku cuna inay tahay. Haddaad meel aragto TV-ga laga sii deynayo oo aad loo buunbuuninayo oo laleeyahay waxba laga qabtay, meeshaasi waa meel rag waaweyni ay wax ku qarsadeen oo dadka laga dhaadhicinaya. Wax laga qabtaa ma jirto. Dhagax Buur biyaha ugu horeeya nolosha, biyaha wax ma laga qabtay? Maxaa la qabtay? Wax la ma jirto. Dhagax Buur waa malqacad uu nin wax ku cuno. Xitaa Dhagax Buur dhibaatada ka jirtaan laga hadli karinba. Marka malqacad iyo fanaal bay nin walba meel u tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa, war dadkan wax bartay ee haddii shalay Jeel Ogaadeen baa lagugu xidhay, meel kale lagugu xidhay, damiirkii noocaas ahaa dee dadku meesha kaga tageen baan garan lahay. Marka anu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war gaar ahaan social mediaha, war dadka haddaad tidhaahdo imika dhibaato dhacday haddaad ka hadasho.
Telefonka baa ka go'ay durba. Maxamed, waa ku jirtaa soomaha weli?
Aa, waan ku jiraa.
Asalaamu calaykum. Telefon xageed naga soo wacaysaa, magacaaga?
Waxaan ka soo wacayaa Maraykanka.
Magacaa ku bilow, walaal. Magacaa ku bilow, abaaye, gabadha.
Waxaan ka soo wacayaa Maraykanka, magacana Basma.
Okay, hore u gal walaashay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay tacaddigii ka dhacay Jeel Ogaadeen iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dadka ku jira xabsigaas waxba loo qabanin. See u aragtaa adigu?
Okay, magacayga Waxaa la yidhahdaa
Ha, hore u gal. Ha, bas waay.
Dhammaan inta meesha ku jirta waan salaamayaa.
Salaamullah, haye.
Waa idin fiirsanaya.
Haye.
Waan maqlayaa waxa mar walba oo dadka la wacyigeliyo wax loo sheego way wanaagsan tahay.
Sax.
Wacyigelintuna waa inay ka bilaabataa dadka waaweyn, dhalinyarada. Raggii baa waddanka ka jiifa. Muxuu ahaa dhibaatada macnaha qofka gaadhay markaad ka sheekaynayso, waxaa fiican beesha caalamka inaad macnaha ula hadashaa oo aad macnaha dad isku duuban oo dhibaatada gaadhay ee waddanka dibaddiisa jooga inay ka hadlaan oo adduunka la qaybsaan dhibkii. Qofka dhibkiisa hadduusan ka hadlin, qof macnaha u hadlaayo ma jiro.
Waa runta.
Itoobiya dhibaatada ay dadka ku samaysay inay ka hadlaan, waxaad moodaa dowlad deegaanka weli inaan xorriyad loo haysan in laga hadlo. Waxyaabo badan markaad aragto, OLF baa lagu eedaynaya. OLF sin maxay u sameyn weyday? OLF still, OLF still xor ma aha, waa lasoo xareeyay mooy, weli xor ma aha.
Haye.
Marka OLF waxaa ku kalifaysa inay waxyaabo badan ka hadlin. Xorriyaddii macnaha ay ku lahayd waddankaba kama haysato. Qofka bini'aadanka xuquuqul insaanka aada uma hadli karo. Markaad Etoobiya joogto, waxaad dhibaatadaad qabta haddaadan ka sheekaysan karayn ama aadan ka hadli karayn, xaqaagaa la duudaya. Nin shalay ku dilay haddaad tirahdo maantaan aan u dacwoonayo, waxba kuuma samaynayo, inuu kugu digado mooye.
Haye, sax.
Marka waxaa wanaagsan dadka dibadaha jooga ee caalamka, beesha caalamka intay u tagaan community, macnaha OLF meel walbay joogtaa, magaalo walbay joogtaa, intii public ahaan loo sameeyo, la isugu yimaado, warqado loo diro United Nations loo diro, muxuu ahaa dadka.
Jamaal baa ku jira, Jamaal Sheekh Ibraahim aan soo geliya wadaha. Haye.
Dhibaatadii qofkii markuu ka hadlo ama uu every time uu xasuusinayo dhibka ku dhacay.
Jamaal, welcome saaxib, welcome. Kuma arkayna, hadda baan ku arkay.
Dhibaatadii dhacday iyo dadkii oo caadi u hadlay, waxaa la yiri lagama hadlin.
Haye.
Dadka Deegaanka joogo markii Cabdi Ilay maxkamadda la keenay, shacabka mid walba wuu ka hadlay, annagoo dhan baa TV ka wada fiirsano, wada aragnay. Ma fahamtay? Marka in ama Cabdi Ilay ha joogo ama in Cagjar ha joogo, qof kale ha joogo, waddankan Etoobiya la dhahaa, Somali statekan Etoobiyanimadaa lagu qasbayaa. Ma fahamtay?
Aha.
Wax walbana waxaa ka dambeeya dowlad deegaanka. Magaca Soomaaliya la rabaa in la eliminate gareeyo oo la tirtiro. Ma fahamtay?
Waa runta, hawl socoto weeyaan, waa hawl socoto midaas.
Magaca maya, waaba lagu sheegaya. Qof Maraykankaan joognaa, qof Maraykan ah ama Maxaar ah ama Tigree ah ama Oromo ah haddaad la sheekaysato, waxaa lagu leeyahay dhulkan annagaa asalkeena lahayn, Soomaaliya xoog bay ku qabsatay ay kusoo gashay. Waxay aaminsan yihiin 1977 inaan soo galnayba. Ma fahamtay? Marka magaca Somali State baa la burburinaya. Hadda korna waan ka hadlay, deegaanku waa lagu soo guurayaa. Ama horta fiiri, waay aa ugu blame garaynaya ina Cagjar, ina Cagjaraa xunay, ina Cagjaraa xunay, Cabdi Ilaya xuno. All of them way wada xun yihiin. Qofka bini'aadamka markuu shaqo aado waxaa la siiyaa job description. Shaqada uu leeyahay waa inuu si loogu talagalo uga baxaa. Hadduu uga bixi waayo waa erya.
Marka shaqadii ba qabsanaya baad leedahay.
Ha, macnaha Cabdiilayna qalad wuu lahaa, wuxuu sameeyey annagu nagu sameey, waaba nagu sameeyey. Dhibaatada ma haysata maaha annaga dhexdanada waxaa isku samaynayno ama Soomaali nagu samaysay. Dhibaatada waa inaan ogaanaa in Etoobiya dhibaatada inoo geysatay aan ka dacwoon karna ama aan ka hadli karnaa. Laakiin wax cilmi ah ama wax macnaha big different ay samaynaysa male haddaan dhahna Cabdi Ilay waa nin xun, dadkanaga wuu laayay, ina Cagjar waa xun yahay, sidanuu sameeyey. Waxay samaynaysa male, because waa lagugu sameeyey, because ninkan job description baa la siiyey inuu dadkiisa gumaado, gumeeyo, gun ka dhigo dhulka laga
Ma diidi kara miya markaasi? Ma dhihi kara dadkayga ma laynaya? Ma diidi kara miya? Maxaa shakhsiyaddii ka qaaday iyo karaamadii?
Meesha oolin waxaan ama OLF ha noqoto ama Soomaalida, Somali State dhan degta ha noqoto ama qof ay doonto, xuquuqdayda dhibkaasa haysto inaan Soomaalida intaan isku nimaadno Somali State dhexdeeda ama OLF hadlayso hadalna mooye, ma arkaysid public qof intuu usoo hortaago isagoo Abiy hortaagan dhihi kara intaasoo dhibaataa lagu sameeyey. Waa inaan horta aniga helaa xorriyad ii gaar ah Somali State haddaan ahay. Qofka goormaa la gumaystaa? Qofka waxaa la gumaystaa markii wax walba laga afduubo. Mo dowladda deegaankana wax walbaa laga afduubay, waxay heer waxay gaadhay ay iibto oyna hadli karinba. OLF marka OLF waa inay hadashaa, ina Cagjar waa inuu hadlaa. Ina Cagjarta maba hadli karaba, because xil baa loo dhiibtay, xilka siduu yahay waa inuu uga soo baxaa.
Right, haye.
Siduu loogu soo bixi waayona ayar baa laga tuuraya, mid kaloo sidiis ugu soo baxayaa la keenaya. Waxaa la helayaa mid kaloo Soomaali ah oo kula in adeer ah oo dadkuugu xigo ama aabbaha dhama ama adeerkaa dhalay oo sidoo raba dhahay anaa samaynaya, anigii dhiib xilkaas.
Dhibka in haysta waa midaas. Marka taasi in xal loo helo weeyaan. Aad baad mahadsantahay walaalka.
Waa mahadsan.
Halkaa gabadhu ay sheegaysa waa arrinteeda.
Haye.
Mustafe waa wakiil, wuxuu wakiil uga yahay Abiye. Abiye markaa wuxuu u diro unbuu qabanayaa. Innaga, adiga iyo anigan hadlaya iyo dadkan wakiil kama aha oo halkaa kursigaa u joogo uma fadhiyo, umana shaqaynayo inuu dadkan uma cadaalad sameeyo ama wax u qabto uma shaqaynayo, ee dadkan wuu ka shaqaynayaa. Horta waa in la fahmo markaa middaa. Inta faraha badan waxaa dadka iskaga qasan Mustafe oo Abiye uu meesha keensaday oo wakiil u ah, sidii uu amarka u fulin lahaa oo go'aan ku lahayn waxa uu sameeyo mooyaane, qorshihiisi iyo nidaamkiisiina uu u xaysan yahay. Iyo waxa hadda aniga aan inaan sheekada dib ugu yar laabta ma rabin dhaleecaynaya ururka ONLF wakiil ma aha, wuxuu ka soo baxay shacabkan. Waa inuu ku hadlo waxaan ka tabayna eenu waxaynayna rag fara badan baa ka soo hadlay eenu tabayna ma aha inay lacag noo qaybiyaan. In ay ma aha, waa in laakiin intay miidiyaha soo fadhiistaan ra'yiga saxda ah sheegaan. Waxaa maanta lagu halgamaya waxa weeyaan social media. Saraaje waa kaa halkaasu jooga, xaafadiisu jooga, 24-ka saac wuxuu u halgamaa ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u noqon lahayd yuu abaabulahay.
Exactly.
Volunteer ahaan buu ku shaqeeya iyaguna saasoo kale aan rabnaa intay soo fadhiistaan.
Muwaadin Xuquuqda Soomaalida u hadlo weeyaan. Ha, haye.
Inay intay yimaadaan ay maadaama oo iyagu urur gobonimo doon eeg way kala gedsan yihiin. Ninkan waa kursigii jaasuusinta iyo jawaasiintu fadhiyaa, waana wakiil Etoobiya uga ah. Iyagu laakiin way ka gedisan yihiin, waa rag gobonimo doona, 30 sane gobonimo u dagaalamayay waddankooda iyo dadkooda waxaynayeen inay waddanka wakiil uga noqdaan jaajuusnimo. Waan kala hanweynahay inay iyaguna ka hanweynaadaan. Marka inay ka hadlaan oo ujeedadooda iyo hadafkooda ay caddeeyaan oo ay saa baanu ka hadlaynaa. Dadku waxay u khalad fahmeen in iyaga lacag iyo dhaqaale aan ka rabno. Sidaas ma aha, laakiin waa inay ka hadlaan. Dadka aqoon-yahamiinta baa yimi. Waan boobay hadalka adiga raalliga. Dadka aqoon-yahamiinta Ninku muxuu dadkiisa wax ugu qaban karaa? In uu baraarujiyo oo halka ay wax ka jiraan. Dadkii wajaha wareersan yihiin, dadkii siyaasad ma garanayaan, waxbarasho ma leh, meel ay wax ka jiraan bay garan layihiin. Ree hebelnimada iyo qabiiliga, baahida iyo dantii baa ula marka ninkan wax bartay aqoon-yahanka inuu wacyigeliyo oo waddada saxda dadka uu u jeexo, uu yidhaahdo sidaa halkaasaa fiican, halkaa mara. Saasaan intaasaa anigu kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay. Ma waan idin fasaxayaa idinka. Jamaal baa hadda iyo anaa sii wadayna annaga saxaafana war gabadhii baa kusoo noqotay, bal aan dhegeysano waxay rabteen. Haye, welcome walaal.
Waan soo noqday. Waxaan kusoo noqonaya aan iloobay arrintii OLF.
Haye, ONLF, haye.
OLF, OLF horta annagoo dhan baa wada ah Soomaali Maxamed, meel alla meesha joogta ninkii.
Dad badan baan ahayn annagoo, dadkoo dhan ma wada ahayn.
Dad baa wada ah, Soomaalida oo dhan baa wada OLF.
Annaga way noo diideen inaan ka
Dad baa wuxuu kuleeyahay magaca OLF magac Ogaadeen bay wataan, ha laga bedelo. War magacay Ogaadeenaa sheegay, magacan OLFta 100 sano ka hor bay baxday. Haddii Ogaadeen loo bixiyo, haddii Soomaali loo bixiyo, haddii qabiil walba loo bixiyo, doesn't make no difference. Soomaaliyaa tahay, Ethiopia markaad u timaado Soomaaliya tahay, it doesn't matter haddaa Ogaadeen tahay, haddaad qofkaa doonta ahaataba. Marka muhiimadda waxay tahay OLF maxay tahay sababta ay wax ugu qaban weyday ama uga hadlin weydaa la dhahaa. Mar walba waxaa eedda la saaraa OLF waxba maana qaban, dadka nabay gumaysay, xil bay doonaysaa. OLF horta ma ogtahay intay soo xarootay ina Cagjar waxyaabo badan baa dadku waxay ay ku siiyaan credit inuu ina Cagjar sameeyey. OLF markay soo xarootay waxaa la helay in qofka bini'aadanka horta xaqooda ay raadsadaan oo ay markay dir dhabo tagaan ay dhahaan annaga kuraasaa naga maqan, xilkaasaa naga maqan, dadka naga xuquuqda. Horta muxuuba qofka hadlaa dhibta loo geysta hadlaa? Qofka dhibta loo geystay wuxuu ka hadli karaa markuu haysto meel uu ku hadli karo, position laga hadli karo. Iskama hadli karti intaa public istaagto, aad Dirdhabo dhexdeeda istaagto ama Jigjiga dhexdeeda aad dhahdo sidaasaa nalagu samey. Qof ku dhegaysan ma jiro, shacabkun baa ku dhegaysan, mid kugu oryo iyo mid kugu qoslon bay noqoni. Laakiin OLF gudihii waxay gashay Dirdhaba, gudihii xafiisadii waxay xorriyad u yeelatay inay ka hadli karto macnaha meesha loogu talagalay Ethiopia laga armiyo. Ma fahamtay? Marka iyadoo ku helayso xuquuqdii ka maqnayd, kuraasaha hadda la helay baarlamaanka laga helay, hadday noqoto wasiirada, hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto deegaanka, macnaha waxaad moodaa inaan xoogaa yar OLF intay xarootay waxyaabo badan aan xaq u leenahay helnay. Inkastoo wixii xaq u leenahay ay OLF raadinayso, haddana Cagjar waxaad moodaa markaad si u fiiriso si dadban oo macnaha gumaystaha kuma imaanaya adoo ku arkay kuma dilaayo, moogta si reer magaalnimo ku dilaya aadan arkaynin ama aadan ka filaynin. Ma fahamtay? Ina Cagjar waa lasoo dirsanayaa, dadkii baa maskaxda laga dhaqayaa, laleeyahay waxaa ma dhicin, waxaa laydinkuma samayn, waxaa ma dhacay, ma waan bedelaynaa, sidii laydinku sameeyey ka fiican baan samaynaya, Cabdi Iley baa saa idinku sameey. Marka maskaxda laga rogaya, waxaa laga samaynaya colaad gudaha dhexdooda ah say ayagu isku mashquulaan, sida hadda socotoo kale, muxuu ahaa Jigjiga iyo bahalka muxuu ahaa Dhagax Buur iyo Qabdaare iyo sidan iyo sidan. Waxaasoo dhan waa nonsense. Muhiimadda waxay tahay OLF wax badan bay qabatay, wax badan ee xumaysayna waa jiraa.
Aad baad mahadsantahay walaashay, waqti baan nahaya.
Waxay wanaagay qabatay waan aragnaa already, macnaha gudahan ku jirnaa.
Wax badan ay qabteen, wax wanaag qabteen badan ma aragna. Waxaan aragnaa ONLF oo maaragtay meelahaas ku sawirayso, baabuur wadata, laakiin wax concrete ah oo la taaban karo oo awood ah oo deegaanka.
Axmed, qiimaynta ONLF ma joogto topicu, marka innagana haynagu sii taagtay.
Awoodda macnaha ay kusoo kordhisay OLF aan kuu sheegayaa. Horta baabuurka in la qaato oo meelaha ay warwareegto isku soo sawirto macno badan buu samaynaysaa. Qofku markuu meel tago wuxuu samaynayaa.
Aad baa mahadsantahay walaashay. Siraaje, waxaa lagu soo weydiiyey xisbigaaga xaguu ku dambeeyey? Ma xisbi baad lahayd, Siraajow?
Ma ani xisbigaygu waxa weeyaan waa uun keliya taa dadka damiirkoodu nool yahay ee wixii horena diidanaa, waxaan hadda socda ee xunna diidan ee iska garab istaagayun baa xisbiya.
Right, okay. Marka waan idin fasaxayaa labadiina, ani Jamaal.
Intaadan fasixin, 2 minute hay dhegaystaan haddii ay raalli ay ka yihiin wey.
Xaaladda.
Okay, waan ka nahay raalli, waan dhegeysanayna.
Okay, Jeel Ogaadeen iyo dhibanayaashii ka soo baxay Jeel Ogaadeen waxba loo qabanin, arrimahaas ka hadal. Welcome, soo dhow Jamaal.
Maxamed wejigiisa aad uma arko. Maxamed miyaa mise waa Maxamed Ali?
Waxaa Maxamuud Faysal Axmed, waa nin 9 sano ku xidhnaa Jeel Ogaadeen oo labada lugood laga jebiyey oo ciidanku ay ka jebiyeen labada lugood mar meesha ku jiray, xaaskiisiina laga guursaday. Waa waxaweyaan Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo.
Maxamuud ayo?
Maxamuud Faysal.
Maxamuud Faysal Axmed.
Waa degmadee?
Waa reer Dhagax Buur, waa ninkan soo Dhagax Buur maaha?
Awaare wey.
Waan garta, maya, waan garta, waan garta.
Waa reer abtiga.
Maya, anigaaba dee Awaaraha sooma.
Abti baa loo yahay Jamaal.
Maya, anaaba reer Awaaraha sooma.
Haye.
Horta Maxamuud waan salaamay, Siraaj sidoo kale, khiyaarteena daawanaysa. Raalliga ahaada waxoogaa, maadaama waktigeenu uu yaro kala duwan yahay ayayna ii saamaxaynin inaan waktigaad soo gasheen oo kale aan idinla soo gasho, idinla soo galo. Waan jeclaan lahaa inay markii aad bilaabayseen aan idinla bilaabo. Jeel Ogaadeen horta waxa weeyaan wax oo keliya oo la odhan karo ciddii ku jirtay bay saamaysay ma aha. Bulsho dhan bay, maxaanku dhahay, ay ku noqonaysaa waxyaabihii ka dhacay uridi ficligeedii iyo wixii ka jiray oo dhan ay maaragtay aada u saameynaysa. Waxa ugu badnaa dadka lagu soo xidhaya hadduu nabadiidnimo ahaa ama ONLF-nimo ahaa. Waxa kale oo jiray haddana dad fara badan unoo iyagoon ONLF-na ahayn, taageerana u ahayn, lagu shaabadaynaya. Marka chapter ka mida oo chapterkii dadkan Soomaalida lagu baabi'inayay buu ka mid ahaa Jeel Ogaadeen. Inay ONLF dagaalka ku saxsanayd iyo inayna ku saxsanayna hadda kama hadlayno, laakiin dagaal waxa la yidhi kaad ku tala gasha maaha, had iyo jeer waa ka gundahaaga ka dhasha. ONLF waxaa lagu haystay inta badan inayna dagaalka ayna dagaal saxa ayna macnaha qaadin waqti saxa. Dagaalku sax buu ahaa, laakiin wrong time buu ahaa. Laakiin anigu justification ahaan weli mar walba waxay joogeen conscious ay go'aan ku gaari karaan ama methodkooda ay wax ku bedeli karaan. Hase ahaatee anigu waxaan aaminsanahay dagaalku kay ku talagaleen muuna ayna ku gondahooda ka dhashay buu ahaa, oo markaas ay xaaladda jirtay ay ku qasabtay. Hase ahaatee xaaladiba xaalad bay taagnayd. Tacticooda ay ku dagaalamayeen waxyaaba badan baa laiska weydiin karaa mararka qaarkood, oo ragga faraha badan ee macnaha ama dadka dhibaatadu qaabka usoo gaadhay waxbay macnaha tashiili kareen baa la odhan karaa. Ay badbaadin maa, waxbay tashiili karayeen, oo waxa weeyaan inta nin geesi maaragtay isagoo jabhada dhintay, inta nin geesi oo isagoo lii boolisa dhintay, inta wiil maxaanku dhahay haldoor ahaa oo degme iyo ceelal maxaanku dhahay geel isagoo iska geelis iskaga jooga xabad bilaash la iskaga dhuftay, ama tuhun loogu dhuftay, ama in sabab loogu dhigo oo la yidhaha ciddii taageerta sidaasaa loo dili doonaa, ama ciddii loo maleeyo inay soo gala maraan, oo maalin ay noqonayso oo jabhad baa soo gala martay oo caana ka agcabtay. Marka chaptero fara badan oo dadkeena lagu xasuuqayay baa horta saa isaga jiray oo aad u fara badnaa. Waxaad isweydiinaysaa oo kale maxay waxaan meesha uga dhacayeen? Waxaan maqlayay inay macnaha madaxdii mararka qaarkood aad soo qaadqaadaysa ee la soo qaadayay. Madaxdu waxa weeyaan kililkeenna waxaynu ognahay kililka ugu madaxweyne badan inuu ahaa inta soo martay 11 miya soo 12 hadda kil ay soo martay taasi ma jirto. Marka mararka qaarkood markuu qofku in yaroo damiira laga dareemo ama uu shaqadii loo dirsaday waxoogaa ka yaraa sigsaago ama uu xarfatan iyo isagoo wax tashiilaya la arko, waa la tuuri jiray. Waxaynu ogeyn madaxweyneyaasha meesha soo maray inuu ka ugu badan inuu 2 sano iyo badh mise 2 sano iyo 8 bilood uu markaa uu joogay. I think inuu 3 sano ahaa oo ninka la yidhaaho Hebel Jibriil uu ahaa, odagaasaa ugu yara waxoogaa maaragtay waqti dheeraa. Isagana waxaan u malaynayaa waqtigii transitionka ahayd ee maaragtay wax laisu kala bedbedelayo unbaa waqtiga saa ugu dheereeyey. Maxay tahay marka dhibaatadan meesha ka dhacday Jeel Ogaadeen ee topic uu ku saabsan yahay? Waa meel loogu talagalay ummadda in maxaanku idhaha lagu qabjabiyo, lagu hanjabiyo, lagu xasuuqo ay noqoto. Hadda waxa weeyaan meelaha qaarkood hadda rag qaarkii hadday ku tilmaamaan macnaha xasuuqii uu geysanayay naasigu meel u eg bay ahaa, macnaha waa wax lamida hadday noqoto, tirada unbaa lagu kala badan yahay iyo waxa ka dhacay macnaha inta ku dhimatay mooye, ciqaabtu mishiinno unbayna haysanin, laakiin isla mid unba ahaa mishiinka, laakiin ay haysteen gidhibkiibu ahaa. Waynu ognahay. Anu taariikhda waxaan ku hayaa, ma garanaya inay garanay, nin baa iga sheekeeyey in macnaha inta gidhibka la geeyey Oo gidhibkii lagu tuuray oo dhagax lagu xidhay, uu ka soo baxay isagoo dhinaca kala taagan, isaga lafteedu inuu dhintay in kale aan ogeyn. Nimankii inay la dul yimaadeen, haddana maxaan ku idhaha, baangad kale ay la dul yimaadeen. Kii doonayay inuu baangadda ku dhufto ayaa laftiisu dhagaxii kula silbaday oo madaxii bashi kala yidhi. Haddana waa la soo kaxeeyey, xabad ku soo dhuftaa la yidhi, qorigii baa dhici waayey. Haddana maalin kale ugu yaraan saddex afar jeer nin maxaan ku idhaha in dil loo soo qaado sidaas loo khaarijiya oo isxabaal baadan baa jiray. Dadka waxaa la garan karayaa maanta inta qof ee la moodayo inay duurkaa ku dhinteen, laakiin Jeel Ogaadeen lagala baxay la dilay ma macnaha tiro male. Aniga oo inta badanna ay igu tahay maqal iyo qof soo maray aan macnaha sheekada aan ka maqlayay uun, dad ka soo baxayna aan arkayay, laakiin kuwii ku jiray dhibaatadu ay soo gaadhumana dhibaatada meesha ka jirtay, laakiin wax kasta oo lagu cabiro way suroobi karaysaa. Qaarkood baa waxay odhan jireen cadaabtii Dijaal bay ahayd meeshu. Waa nin walba ma eg, nin walba waxbuu iska odhan jiray. Marka waxa weeyaan xumo kasta oo lagu tilmaamo way u qalantay meeshaas. Goormay dhacday marka? Waxaan u malaynayaa Cabdi Maxamed Cumar hortii in la dhisay, isla markaana inay dhibaatadu ka jirtay. Sida aynu ognahayna dadka waxay qaabi jireen laftoodu dee wiilal Soomaaliya oo Liyu Boolis keliya la yidhaha mayna ahayn, askar waaweyn baa ku jirtay. Dadka waxay qaabaa waxa ku jira bahashi Axmaara u badnayd oo weliba ha badnaadaane.
Dhar cadda ama xabashida.
Axmaarada weliba dadka xabashida maxaan ku dhahay dadka waxaa dadka wax qaabaya u badnaa. Soomaali fara badan baa ku jirtay marka meesha oo nalafba maxaan ku dhahay oo nabadiidnimo lagu eedeynaya ha u badnaa. Waxaa ku jirtay dhalinyaro fara badan oo macnaha fikirkooda siyaasiga u xidhnaa, uu Siraaji ka mid ahaa oo rag kaloo fara badan ay ka mid ahaayeen.
Axmed Leynk.
Marka waxa weeyaan iyaga oo markhaatiyaashii ina hor fadhiyaan ina ka soo sheekeeyeen qaybo ka mid ah. Anigu ma aaminsani in program lagu koobi karo, in macnaha documentary yaro kooban oo picture laga duuduubay inay ku habboon tahay ilama qumani, macnaha ilama qumana. Laba artalaan soo jeedinaya. Labadaa nin ayna hor fadhiya, Maxamed iyo Siraaje, wixii ay ku hadleen waxaan u malaynayaa inay weliba wax badan ay xeerinayaan oo waxa weeyaan dadka qaarkii markay waxyaabaha dhibaatada qaarkood ay ka sheekaynayaan waxyaabo badan oo maaragtay laftoodu ay iyaga laftoodu dareen ahaan ay diidayaan inay xataa inay ka hadlaan oo dhibaatada qaarkeeda oo xanuunka soo maray ah. Rag adag weeye, Ilaahay naxariistiisa ayay halkan kusoo gaadheen. Haddana maxaan ku idhaa wax kaloo aynu ku tari karnaa ma jirto in aynu damiir ahaan aynu macnaha aynu tusno inaynu ka xunnahay. Labo, inaynu Ilaahay uga barino wixii ay soo mareen boogadhe Ilaahay inuu uga dhigo iyo maxaan ku idhaa dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo. Halka ay tala jirtaana waynu ognahay. Waxba yaan maxaan ku idhahay ninkii Jigjiga joogaa waxaan sameeyey yaan nala odhanin, ma waxba ma samayn. Buugga Baytulmingistiga yaalla ayuu ku yaalaa qorshahan projectigana uu ahaa. Ninkii yimaada ama Tigre ahaado ama Xabashi ahaado ama Axmaar ahaado ama Xayla Salaase ahaado, buugga meesha yaallay buu ahaa. Macnaha full stop, halkaasi arrinkaasi ku idil yahay. Yaa qoray, yaa sameeyey, waa it doesn't matter. Waa gumaysi dadkan si loo xasuuqo wey oo loo barakiciyo, loo baabi'iyo, loo anjibo. Targetku way iska caddahay. Waxa weeyaan maxaa markaa la gudboon dadkan Soomaalida oo sidee wax u tari karaan? Fikir wanaagsan baa gabadh hadda soo hadlaysay, aniga maxaan ku idhaa hadda aan ku raacsanahay oo ah oo taa aan u malaynaya haddii la sameeyo inuu wax badan uu qabsoomi lahaa. Mar waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay urur baa loo sameeyey, Cabdiba urur buu u sameeyey Jeel Ogaadeen. Hadda kii xidhay baa laftiisii baa urur u sameeyey intuu soo daayay. Riwaayaddu heerkay gaadhay. Macnaha waxa weeyaan ururka Jeel Ogaadeen ama charity-ga Jeel Ogaadeen la yidhaahdo waa kii xidhay hadda laftiisii.
Mashruuc lacag lagu cunay ahayd.
Riwaayadda eeg, macnaha joog bay iska hayn dadka, macnaha damiirkooda iyo sida loo weli lagama hadhin. Waxa weeyaan jir ahaan baa lasii daayey, laakiin waxa weeyaan nafsiyan lama sii daynin dadka. Run isu sheeg.
Waayo, haddii la sii daayay, waxa weeyaan dhibaatooyinka adduunka ka dhaca processka loo maro waa in loo maro. Waxaan maqlayay 30 milyan baan maqlayay. 30 milyan, how much is this? Intee tahay? War dadka ku dhintay intee bay magdhow tahay? Waxani Etoobiya oo dhan ma awoodi karta, kama bixi karto, kama bixi karto dadka macnaha compensationkooda iyo dhibaatadooda.
Magdhowooda.
Marka waxa weeyaan laba arrimood baa aniga igala quman. Tala wanaagsan oo gabadha hadda soo hadlaysa ay tidhi, macnaha ma rabo qof macnaha fikir iyo hadal wanaagsan uu yidhi inaan anigu isku dallacon credit soo qaado, oo ahayd haddii dadkan wax loo qabanayo, waxa weeyaan waa in ay banaanka adduunku, international macnaha communityga iyo international maxaan ku dhaha organizationka iyo courtsku waa inay maqlaan oo miisaska caalamiga la keeno. Waxaan taa ma aha macnaheedu in maxaan ku dhahaye duur la aado oo jabhad la noqo. Jabhaddu qayb bay ka ahayd dadka meesha ku xidhan iyo dadka lagu dhibaateynaya, laakiin dadaan jabhaddana ahayn, siyaasi ah, shacab ahaa, meelo fara badan ahaabaa ku jira oo nooc walba leh. Therefore jabhadda keliya lagama sugi karayo inay iyadu wax bilowdo. Ummaddii oo isku dhafan marka meesha ku xidhnayd ee dhibaatadu soo gaadhay Soomaaliyeed ayaa waxa loo baahan yahay. Anigu marka la leeyahay waxaan laga samaynayaa urur charity meesha la yidhaha Etoobiya dhexdeeda laga samaynaya, waxa weeyaan ninkii dhibta geystay laftiisa oo isagu la leeyahay xal wey. Waa halkii uu gaariya yidhi Allah yarxam, xaguu ka daweyn karaa? Isagaa dhibta geystayba, isagaa waxaan mas-uula ka. Etoobiya marka meel ka baxsan ama wax ka baxsan waa in uu jiro oo international maxaan ku idhaha foundation la sameeyo oo Maraykan ka registeraysan oo Yurub ka registeraysan oo Africa ka registeraysan oo maxaan ku idhahaye meelahan adduunka UN-ta iyo maxaan ku idhaha international courtska iyo waxyaabahan la geeyo oo dhibaatada dadkan soo gaadhay, dadkii dhintay, dadka hadda nooli laftoodu waxa weeyaan sida ay wiilashu soo sheegayeen, qaarkood baan maxaan ku idhaha waxbaba ku noolayn, qaarkood baa maxaan ku dhahay dhaawicii soo gaadhay maxaan ku dhahay la curyaan la ah, qaar baa la maxaan ku dhahay maskaxdoodii caqligoodiiba u tegey, qaar baa reerahoodii iyo dadkoodii maxaan ku dhahay iyagiiba. Dee ninka hadda laga hadlay maxaan ku dhahay hadda Dhagax Buur jooga oo kale ee sagaal qof oo reerkiisu ku dhintay Jeel Ogaadeen, bal ka waran kaa waxa u sheegaya wax kale waa maxay?
Milyan baa wax u noqonaysa dheh.
Waxa weeyaan marka ummadda dhibaatadii soo gaadhay, kow horta waxa weeyaan fikirka ay gabadhaa soo tiri baan macnaha taakiidinayaa una soo jeedinayaa in loo sameeyo foundation adduunyada caalamiga oo iyagu ay rangareeyaan oo cid kale ayna u rangaraynin. Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo maxaan ku dhahay qurbajooga laftooda inay meesha soo mareen way ku xidhnaayeen, marka access ba u yeelan karayaa laftooda. Midda labaad, qasab maaha inay maxaan ku dhahay noqdaan, iyaga ayaa wakiilan kara xataa qof, iyaga ayaa maxaan ku dhaha processka samaysan karaya. Haddii laakiin ay noqoto, waxaa meesha iga muuqata riwaayad ah in ayna qaab ayna uga hadlin, qaab ayna iyagu wax u samaysan, qaar ayna macnaha dembigoodii usoo sheeganin, wixii oo dhan baa marka loo riwaayadaynaya. I think haddii ay caqli uu ku jiro oo Etoobiya ay kala gar qaadanayso, Addis Ababa lafteeda ayay maxkamadahan ka jira ayay keensan lahayn dowladda lafteeda dhibaatada dadka soo gaadhay. Dad baa hantidoodii ku waay, dad baa weli hantidoodii iyo dhulalkoodii iyo waxoodii iyo guryahoodii iyo lagala maqan yahay oo meel loo mara lalaayay. Qaar ba wax badan maxaan ku dhaha lagu mooraduugay, mooraduugaa dhacay laftiisa xataa maxaan ku dhaha degmada deegaanka laftiisa maxaan ku dhaha looga dacwoon lahaa, ma jirto meel la isaga dacwoodo. Marka anigu tala waxaan soo jeedinayaa fikirkaa inaan taakiidiyey. Labo, waxa weeyaan haddii ay noqoto in ay dhibaatadan meesha ka dhacday ay dadkan hadda durbale maxaan ku dhaha Jeel Ogaadeen riwaayad buu ahaa iyo waxyaabahan u ahaa, iyagoon taa la eegaynin wixii in macnaha qoraal laga sameeyo. Qoraal keliya oo hal maqaal keliya maaha, macnaha waxa weeyaan waa in cid wax qortaa way jiraan oo dad maxaan ku dhahay hal abuur wanaagsan oo qalin wanaagsan wax ku qoraa wuu jiraa oo professionals way jiraan. In buug laga sameeyo macnaha dhacdooyinkii dhacay iyadoo oo macnaha topic topic iyo chapter chapter loogu eegayo, focus loogu eegayo Oo ay ka mid tahay oo kale hadda maxaan ku idhaha buug in laga maxaan ku wuxuu noqon karaa oo kale qaabkii wax loo ciqaabi jiray.
jaamacadaha.
Buug wuxuu noqon karaa oo kale qaabkii dadka loo moora duugi jiray ee loo dili jiray ama loo maxaan ku idhaha isxabaali jiray. Qaab wuxuu noqon karaa maxaan ku dhahay qaabkii macnaha dhaqankii xumaaya meesha ka jiray oo kale.
Waxyaabaha qaarkood oo maaragtay aan ciqaabtama aan ahayn, laakiin waxa weeyaan hadda waxa ka mid oo kale wiil oday ka ugu daran waxa weeye oday Axmaaraa muslim, oday Axmaaraa muslimay, markaasuu degaanku jooga, wiilkiisii oo jooga meesha la yidhaaho Axmaara ayaa laga keenay, ayaa la soo diray. Aabbihii Jigjigu ku dhex dilay. Maxaad u muslintay? Dadka Jeel Ogaadeen ku jiray buu ahaa, laakiin dee kuma ciqaabnayn, ma garat? Marka Iyada ya.
Ma Brook? Brook miyaa talo?
Waana wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hoose ee isagu aan la sii daynin.
Waa asayaa Ermiyas wey, Ermiyas.
Ermias, haa, waan garanaya Ermias, haa.
Waxaa laygu yidhi dadka isagu sida hoo meesha ka shaqeeya iska rasmiga ah ee dadka waxay qaabeen lafteeda ee ayuu ka mid yahay.
Laftiisu macnaha aabihii muslimnimu u dilay oo Sheekh Cabdullaahi yaraa muslimiye aabihii, Allah u naxariisto. Marka sidaa darteed buu dilay isagu. Marka waa Brook baasan ku khalday.
Marka waxa weeyaan, eeg feri, waxaa meeshan isugu yimid kii criminalka ahaabaa isaga laftiisa wax sii ciqaabaya ee xidhnaa.
Haddaan kaa dhex galo, Jamaalo, adaa watee, waxaad xusuusisay Bruga caqabadda sideedaad buu haystay muddo 5 sano ah uu dadka ku ciqaabi jiray. Marka odaybaa la soo xidhay. Marka qofka la soo xidhay waa laga argagixiyaa. Marka waxaa la yidhi waxaad u geysaan ninkii aabbihii dilay ee caqabadda sideedaad haystay ya dadkana solon jiray.
Marka Wax si ciqaabaya haddanana.
Bal ninkaas hadda banaanku jooga, you never know.
Jigjigu jooga.
5 sano dadka ciqaabayay Brook. Caqabadda sideedaad ee dadka lagu ciqaabay Brook baa haystay oo kaaba ka ahaa.
Waa cajiib oo meesha
Waa ninkii oo aabihii oo muslina dilay.
Dilay, aabihii dilay, haye.
Marka odaygii baa khalkhalay, ma ogtahay? Waa ninka aabbihii dilay ee dadka sosho ee caqabadda sideedaad haystay iga daayay buu yidhi. Ninka ha ii gedina, waxaad rabtaan baan idiin sheegayaan.
Wala baaqay aragnay, haye, subxaan Allah.
Waxa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed waxyaa marka labadaa tala ayaa maanta anigu saaxiibadii aan usoo jeedinayaa inay ragga, maxaanku dhahay, abwaaniinta iyo ama hal abuurka wanaagsan iyo hadalka fiican qora inay la kaashadaan oo bugaag noocaasa la qoro. Labo waxa weeyaan ururada, maxaanku dhaha, waxa la samaynaya haddii banaanka laga registareeyo, macnaha waxa weeyaan macnaheedu ma aha in magacuun la publicize gareeyo, laakiin waa in gar sugan la ururiyo oo ay ka mid tahay macnaha dacwad run ah waa in la ururiyo oo nidaamkan Etoobiya la yidhaha laga keeno, ama ku Jigjigaha jire ha noqda ama ku Adsaaba ha joogo, ka hadda joogo unbaa ka mas-uula wixii horey ka dhaxlay, isagu unbuu ka dhaxlay leh. Marka nidaamka dowladda Etoobiya la yidhaaho waa in laga keeno dacwad rasmiya oo international ah laga keeno. Dadkii meesha ku dhacay ee dhibanayaasha ahaa waa inay ka keenaan. Markay ugu fududahay waxa weeyaan, look, marka wax la hagaajinayo waxa weeyaan dhibta meesha ka dhacday waa la qirtaa, waa laga garaabaa sidii gobiya caadadeeda ahaan jirtay. Haddayna intaasi dhicin wax oo la samayn karaa ma jiro. Waxaan isweydiinaynaa marka, ninkaad Axmed, waxaan isweydiinaynaa Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay Etoobiya miyay qiratay? Labada nin baan weydiinaya.
Yaaba kala xisaab.
Ikaadi, maya, ikaadi. Miyay dadku inay ii markhaati macnaha ilaahay Etoobiya si official dowladda Etoobiya la yidhaah miyay qiratay wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay?
Mayna qiranin.
Good, mahadsanid. Riwaayad waxay la jishay qolo la yidhaaho International Human Rights ayay la jileen. Wixii inta lasoo ururiyey ayaa waxaa la keenay ninkii isaga laftiisa ay u dirsadeen qayb ka mid ahaa oo Jigjiga jooga. Markaasaa la yidhi Cabdi Ile baa waxaan oo dhan ka mas-uula. Who is Cabdi Ile? Cabdi Ile waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan block yar oo ka mida guri la yidhaaho Etoobiya ayuu ahaa oo dadka lagu xasuuqayay. Mashiin Etoobiya la yidhaaho oo dadka xasuuqayay bir yar oo ka mida buu ahaa. Therefore waxa weeyaan nidaamka Etoobiya la yidhaaho waa inuu qirto dhibaatadii meesha ka jiray, mas-uuliyadda madaxa saarto.
Oo compensation ay bixiyaan, way bixiyaan.
Taas horta ma imaanaysa haddaynu compensation ma imaanaysa haddaanu qiran.
Ilaa ay ka qirtaan, waa runta.
Ilaa ay ka qirtaan.
Marka waxa weeyaan waa inay acknowledgement sameeyaan, waa inay maxaan ku idhaha ka bixiyaan, maxaan ku idhahay, raaligelin rasmiya waa inay ka bixiso ciddii meeshaa timaada, ama Abiy ha ahaado, ama ku kale oo maxaan ku idhahay Tafare la yidhaah ha noqdo, ama ku kale oo maxaan ku idhahay wuxuu doonaba ha noqdo ha yimaado, ama Axmaar ahaado ama Oromo ahaado ama Tigre ahaado, kii meeshaa yimaado baytulmingisigaas waa in uu ka bixiyo raaligelin rasmiya uu ka bixiyo, isla markaana uu keeno inuu wax ka qabanayo. Oo ugu horreysa dadkan waxay dalbanayaan waxaa ka mida compensationka ka mida waa maxay waxaan loo samaynaya inayna tanoo kale ayna haddana dhicin. Therefore anigu saddexdaa arrimood ayaan talo u soo jeedinayaa. Dadkan yaan lagu wiirsanin, yaan lagu gafin. Waxa weeyaan dhibaatay soo mareen, dhibaatadaana waxa weeyaan ciddii wax uga qaban karaysay, waxa weeyaan xaalad nina aan waxba ka qaban karaynin mar bay taagnayd, laakiin dee naxariista Ilaahay bay ku badbaadeen. Marka taladii oo kooban waxa weeyaan in heer caalami aad maxaan ku dhahay arrinkiina aad u qaadaan oo maxaan ku dhahay ama dad idin matalaya ama dad idinka mida aad markaas fagaaraha adduunka caalamiga aad markaas aad uga project aad uga dhigtaan. Ta kalena waxa weeyaan inaad wixii aad document garaysaan oo qaab buugaaga aad u dhigtaan, iyadoo oo buugaagtaasina ayna sheeko ayna ahayn, laakiin markhaatiyadii exactly sidii wax u dhacayeen ahayd oo hebel uu ka warramayo, hebel ka warramayo, oo rag qalinkooda aan laga been sheegi karaynin markaa aad ku commission garaysaan inuu isagu sidaas uu qoro oo markaa ama warka idinka qaado. Buugaagtaasina waxa weeyaan waxaa dhici karaysa rag fara badan oo idinka midi inay macnaha luqado fara badan ay yaqaanaan, oo macnaha luqadan Xabashiga ay yaqaanaan, oo luqadan Ingiriisiga ay yaqaanaan, oo luqadahan kale adduunka markaaba lagu turjumi karayo. Waxa weeyaan haddii ay timaado taanka horeen kuu sheegayey, waxa barashada Etoobiya ku imaanaysa inaad sidii ay wax u dhaceen la document garaysaan, isla markaana haddii ay noqoto inay Etoobiya isa sii adkayso in lagu macnaha qasbo in ay qirato wey. Marka haddii qof Jigjiga jooga haddii yidhaha Jeel Ogaadeen wax unbaa ka dhacay, wax unbaa ka dhacay, yaa sameeyey wey? Yaa sameeyey wey? Dowladda Etoobiya la yidhaha waa inay officially soo macnaha ka soo saarto inay ka xun tahay, inay iyadu ka mas-uul tahay, inay waxay ay ku hagaajin karayso oo dhanna ay diyaar ay u tahay, oo macnaha government sealkii maxaan ku dhahay shaabadii dowladdana marka ay saaran tahay. Taasaa dadka qancin karaysa. Kabacdina waxa weeyaan meeshii ay u maleeyaan inay gartooda ku heli karayaan inay gartooda u raadsadaan. Markaas anigu waan jeclaan lahaa inay ka bilaabaan Etoobiya dhexdeeda oo ka keenaan, laakiin de Etoobiya xaggee joogtaaba maanta waynu ognahay. Raggan meesha jooga iyo akhyaar fara badan oo meesha soo martay waan u ducaynayaa, Ilaahay bogadhaha idinka dhigo. Idinkuna maxaan ku dhahay cuqdad iyo macnaha dhibtii idin soo gaadhay macnaha Ilaahay ka magan gala inuu idinka bogsiiyo oo maaragtay aad hore uga dhaqaaqdaan, Ilaahayna beddelkeeda markaa idin siiyo wixii waqtigii iyo dhibaato idin soo gaadhayba.
Fasaxaynaa waqti dambe.
Intaadan fasaxin, hal daqiiqo programkaaga yar kala goya, hal daqiiqo haddaad siiso fiinaan lahayd.
Go ahead,
Mid walba
Wax kale kama hadlayo, waxa laga yaabaa arrin aad muhiim u ah baan ka hadlayaa oo xagga la xidhiidha nidaamkan maanta iyo qaabka u shaqeeyo. Waxaan jeclahay inaan la wadaago daqiiqada yare kooban dadka damiir kale ee doonaya deegaankan inuu hagaago, nidaamkan iyo qaab socodkiisana kasoo horjeeda. Waxaan la socodsiinayaa inuu jiro dad badan oo lagu shaqaalaysiiyo, mushaharna ku qaata, in xaqiiqda ay la dagaalamaan oo social media kala dagaalamaan, oo arrin runa markaa soo qorto ay adigu dacaadayaan ama ay ku caayaan, oo dad aan xishoonayna noocaasa ayaa waddanka lagu sii daayey, la shaqaalaysiiyey, bahjad badan uu ku baxo, dalka jooga, dibadda jooga. Marka dadka isbeddelka doonaya ee damiirkoodu nool yahay, dadka noocaasa inaad qaabka u ogaataan. Malaayiin badan baa loo qabtay hadda sanadkan, hadda weliba qalab baa loo keenay, xitaa Facebook u ka afduubi karaan. Rag waxaa jira meela u kiraysan yihiin oo fadhiya oo jaadkooda un cunayo aan wax kala qabanaya 12-ka maanta.
Dowladda.
Marka kooxdaas oo la yidhaahdo Sudaysi waa koox toos madaxweynaha u hoos tagta. Ma taqaannaa dadkaasi markaa waa dadka kililka liqaya dhinaca kalena. Marka kooxdaas maadaamay jirto, war haddaad aragtaan dad xaqiiqda la dagaalamaya, ha u qaadanina fikir idin garab socda oo lid idinku ah. Waa inaad u qaadataan dad meel iska xaadirinaya. Waayo nin walba waxa caawa laga xaadirinayaa Jamaal wuxuu soo qoray maxaad ka tidhi, Marka dadka meelaha laga xaadirinayo ha u qaadanina fikir idin challenge garaynaya, waa inaad u qaadataan kooxdii la shaqaalaysiiyey oo sidaa u dhaleecaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay, Siraaj. Laakiin way jirtaa, muxuu ahaa, Facebookan dadkan lagu shaqaaleeyey ee fikir walba ataaga, welibana Farmaajoha isticmaala arrintaas, oo dowladda Soomaaliya ayaa isticmaasha Farmaajo, Mustafana wuu isticmaalaa, dowladdii ka horreysay ee Cabdi Maxamed Cumarna way isticmaali jireen. Marka waa maaragtay project socda weeyaan oo muxuu ahaa lagu shaqaalaysiiyo dad la dagaalamo wax walba oo aad soo qorto oo dowladda ama hagaajinteeda ama maaragtay.
Axmedow, wiilasha aynu fasaxna, Maxamedna sii waqti, insha Allah.
Maxamed, adna hal daqiiqo. Marka waa dad noocaasa jira.
Bismillah, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa. Horta duqii u dambeeye hadlayay magaciisa igu celi.
Waa Jamaal Sheekh Ibraahim Cabdi.
Waa aniga. Jamaal.
Okay.
Jamaal Sheekh
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay daqiiqado yar oo kooban baa waxaad ku hadashay wax aad iyo aad u cilmi badan oo u xigmad badan oo loo baahan yahay. Jasaakallah khayr. Dadkan haddii laga heli karo, laga helayo dad sidaas saaxiibul caqli u ahoo xaqada dhabtaasaa u sheegaya, waa laga bixi lahaa.
Waa ciidii aan Waare, dhib ma laha.
Kelmadeeda u dambeeya aan odhanaya waxaa weeyaan, dadkiina saas oo kale caqligiisu yahay, annagu waxaan ku caawin karraa si ay wax u dhaceen inaanu barnaamijyo ka bixinno, laakiin awood uma lihin inaanu TV iyo ama u yeedhano ama bugaag aanu qorro. Annaga waxaan u baahannahay dabiib baan u baahannahay maskixiyan ahaan. 10 sano, 20 sano kadib baa laga yaabaa qayb naga mid inayna ka caafimaadin waxaa dhaawaca ka soo gaadhay maskaxda dadka biniaadankaana. Meel ka dhaawaco waxaa ugu xun maskaxda. Ruuxa haddii uu maskaxaan u dhaawacmo waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Marka waxaan idinka codsanayaa, mar horena waan codsigaa waan dhiibay, dadka wax bartay jaaniska u helay intii dhibaatadii dhacaysay in ay wax bartaan, inay noogu adeegaan waxbarashadooda, qalinka ay wax ku barteen noogu adeegaan, dhibaatadii dhacday ta ayna mar dambe u dhicin. Waxaa annaga hiilo noo noqonaysa, magdhow waxaa noo noqonaysa, lacag waxaa noo noqonaysa, hantidayadii waxaan kaga samri karraa, laxaadkaygii waxaan kaga samri karraa, dadkayagii lilaahi waxaan kaga samri karraa, wixii jeelogaadeen nagu soo dhacay oo documentary loo sameeyo oo berri ka maalin taariikhdu ay xusto oo carruurta dambe iyo jiilasha dambe ay ogaadaan. Yaa keli ah, waa arrinta keliya ee aniga shakhsiyan halka aan taagnahay aan kaga aarsan karo kii dhibaatada ii geystay. Haddii ina ilay wuu xidhan yahay, maalin buu iska soo dayn, kagama aartusaa ku tago, kagama aarayo ma ah, laakiin mujrimadii uu geystay iyo dhibaatadii uu geystay marka lagu xuso buug, jiilkii ka dambeeyana ay qaataan, keliya arrinta aan kaga aarsan karo hiila ii noqon karta, cid kastana sabab u xunqoonta waa arrintaa. Marka waxaan dhihi lahaa kulligeen aan isu taagna, idina nagu caawiya, annagu diyaar baanu nahay. Aqoon-yahan iyo TV-gan yarka haya ee Tilmaan TV-na waan kaga mahad celinaya. Waxaan kaa codsanayaa adigana barnaamijyo kale oo badan oo joogto ah.
Diyaar baan idin nahay. Welibana qaybta waxaan ka dhignaa part one, part two, part three, waa diyaar.
Inaad iyadana noo qabato duqaan intaasaan ka codsanayaa. Dadkan aad baan u salaamaya dhammaantiin, aniga waan idin salaamaya.
Aad baan idin salaamayaa, Siraaje iyo Tilmaan TV. Waa TV-giinii. Anytime aad u baahatiin barnaamij in la qabto, diyaar baan idin nahay. Annagu waxaanu halkan u fadhinaa inaanu shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda u doodno, inaanu dadka isu soo dhoweyno, inaanu muxuu ahaa ay dadka Soomaaliyeed ay dulliga ay ku jiraan ay ka baxaan. Waxaanu ka dhaxaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Welcome anytime. Insha Allah programka xigana next week baan ka dhigan doonaa. Soo diyaar garooba. Khayr baan idin rajeeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Mahadsanid.